Dhammaan halkan waxaan uga tacsiyadaynayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed dhawaqii ka soo yeeray xildhibaanada Koonfur Galbeed ay maanta ku ayideen siyaasadda Itoobiya. Waa ayaan darro weyn, waa nasiib darro. Taariikhdan waxay ka galeen baal madow ayay ka galeen. Waxaynu ogsoonnahay Itoobiya waxa ay raadinayso waa dhul Soomaaliyeed, waa bad Soomaaliyeed. Ka hor MOU-gii 1dii Janawari la saxeexay ayay dhibaatadu ka bilaabatay. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha uu horeeyo, waxay la galeen dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkii diblomaasiyadeed Itoobiya markii lagaga raayay, waxay isticmaashay dagaal kale oo gudaha, waxay kaloo isticmaashay maamul goboleedada, dagaal kale ayay la gashay. Itoobiyaanka danaha ay raadinayaan waa bad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waxba kama haysano. Taasi ayaa sababtay in maanta Koonfur Galbeed maamulka uu hogaaminayo uu ka faraxsiiyo Itoobiya. Maanta waa maalin madow, shacabka Soomaaliyeed waxay tahay maalin mugdi ah, iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya hortiisa la taagan yahay in ay ayidaan, ay taageeraan Itoobiya, aragti Itoobiya ay leedahay. Waxay ka farciyeen shacabka Addis Ababa ku nool, waxay ka ilmeysiiyeen shacabkii Soomaaliyeed. Xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaq wuu u leeyahay inuu waddanka difaaco, wuu heshiis inuu galo uu waddanka ku samata bixinayo. Xukuumadda iyadaa xaq u leh, baarlamankuna waa sharci dejiye. Waxaase ayaan darra baarlaman xildhibaan federaal ah inuu difaaco aragti Itoobiya. Waa ayaan darro, waa nasiib darro noo soo korodhay. Waxyaabaha aynu ka kororsanno waxaa waaye federaalka, maamul dowladdan, nacam, federaalka dhibaatooyin ayuu waddanku u keenay. Maamul goboleedada federaalka maamullo badanoo waxaa jira iyagana aamusan oo difaacaya aragti Etoobiyaan ah. Waana ka soo horjeednaa. Intay gabar naga nooshaana waa dagaalamaynaa. Mana ogolaan doono in dhul Soomaaliyeed lagu soo xadgudbo, bad Soomaaliyeed la qaado. Aragtidan Itoobiya ay iibinayso waa balaas Minilig bay ka soo bilaatay, ilaa iyo waxay socotaa Abiy Axmed bay socotaa. Jilba jilka ka dambeeya buu damcayaa inuu qaato badaha Soomaaliya, xeebta ugu dheera Soomaaliya. Laakiin intay gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahay ma arki doonaan, mana qaadan doonaan. Waana ka soo horjeednaa. Annaga xildhibaanaha maanta waxaan taageersannahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda uu hogaaminayo Mister Xamse Cabdi Barre. Waan taageersannahay. Shacabka ummadda Soomaaliya annagoo afkooda ku hadleen waan ka soo horjeednaa, waana uga tacsiyadaynaynaa maanta dhibaatadii loo geystay dhagahooda ku soo dhacay, dhawqii xumaa ee ku soo dhacay dhagahooda waan ka tacsiyadaynaynaa.
Fuulkaa timaada ka soo dhex baxdo gudaha Baydhabo dhexdeeda.
Itoobiyaanka xildhibaanada saaxiibaday ah ee maanta aragtida Itoobiya difaacaya waxay isleeyihiin soo noqoshada dambe waxaynu soo saari doona Master Cabdicasiis Laftagareen, laakiin taasi waa ay la waayeen, taasi waa ay la waayeen. Insha Allah bidnillaahi kariim, waana xaqaana guulaysan doona, Soomaaliyana waa guulaysan doontaa. Wabilaahi toofiiq.
Etoobiyaan waxna waa hagaajiyey, dagaal hadduu dhacana waxna waa halleeyaa qofka, laakiin annaga waxaan qirsannahay in ay noo soo gurmadeen wakhtigii annaga aan u baahnayn oo Soomaali ay u baahnayd, ay Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtay god. Shabeellada Hoose waqaf maahan oo la iska qaata maahan, dhiig badan aa ku daadanayo. Dadkii soo hunguriyeynaya iyo dadka imaanayo waxaa ogaataan inay Koonfur ma aragtay inay Shabeellada Hoose waqaf layska qaadanayo inaysan ahayn. Rag aa u dhimanayo, dumar aa u dhiman doono. Waa la kala qaybsaday. Awalaa lix gobol ahayn, saddex gobol nala ku reebay, meelo badanaa nala ka soo jiiday. Marka madaxweyne, wax walba iyo dhibaato walba ka socda gobolkaana waa inaa hoos u fiirisaa. Haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadka shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaanu ku qadiyadnahay. Mana yeelayno in dalkeenna, ma aragtay, burbur siyaasadeed iyo dhiig hadda horle uu ku daato. Barakaatu. Runtii waxaan ku dareennahay dadkii shalayto ee reer Bakool ee soo istaagay, ka hadlay qadiyadooda iyo marxaladaha ay ku nool yihiin. Waana u garaabaynaa sida runta ah. Qof walba oo meel furanti deggan oo xuduud deggan wuxuu dhihi lahaa unbay ayagana dhaheen. Koonfur Galbeed waa dadka keliya ee dawlad ku noolka ah eena dawladda soo dhoweeyo eena la shaqeeyo. Teeda kalena Etoobiyaan waxna waa hagaajiyey, dagaal hadduu dhacana waxna waa halleeyaa qofka, laakiin annaga waxaan qirsannahay in ay noo soo gurmadeen wakhtigii annaga aan u baahnayn oo Soomaali ay u baahnayd, ay Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtay god. Waxaan ognahay inay ayagana dad kaga dhinteen. Maanta annaga in naloo keeno Masaari oo intaasoo masaafo noo jirto oo wax annaga intareeskeenna haba yaraatee aan wadin aan ku doorsanno xasuuqa dadkeenna, runtii waxaan oggolaanayna ma ahan. Waana ognahay Masar iyo Itoobiya inuu ka dhexeeya qalalaaso webiga Niil ah. Marka in annagana lagu fuliyo ayadoo yacni dhehaysa waxaan u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed, taas waa been iyo marahabaabin la marahabaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Teeda kale, baarlamaanka albaabaduu xirtay. Waxaan marinay sharci ah in dowladda Turki ay ma aragtay ay baddeenna ay difaaci doonto. Haddana waxaan yacni aan aragnaa in waddankii Masaari lagu soo daadguraayo. Marka waa arrimo isdiidan. Annaga waxaana la isi saarin oo ma aragtay xisaab qaldanaa laysku dhufsaday. Waddanka waa federaal. Annaga waxaana ka mid nahay qayb ka mida Soomaaliya nahay. Haddii annaga ma aragtay oo dadkeenna, shacabkeenna wax lagu dhibaataynayo, annaga ma u dulqaadanayno mana oggolaanayno. Teeda kale, xildhibaanada saaxiibbadaya oo shalay war saxaafadeedka qabteen, runtii ayagaa awalka horena dowladda Koonfur Galbeed u nacamnacamlayn jiray, haddana ayagaa nacamnacamleeya dhinac kale ka noqdeen. Qofka bili'aadinkaana waxaa fiican runta markuu hadlaya inuu ka hadlo. Shaqaaqooyinka ayaantan ka taagnaa Wallaweyn iyo nawaaxigeeda oo isbaarooyinka lagula dagaalayay in lagu sheego Macawiisley lagu sheego, Koonfur Galbeed wax Macawiisley la dhaho ka jirto ma jirto. Wax Macawiisley la dhaho oo ka bilaabmay ma jiraan. In shaqaaqadii ayada aheed lagu tilmaamo Macawiisley, horta idinkay damiir xumo idiin tahay. Qof waa lala dagaali karaa, laakiin inaad dadkaaga ka been sheegtid oo waxaan jirin aad ku andacootaan, inaa idinkoo siddeed qof ama lix qofa meel soo istaagtaan, waxa waaye qadiyadda wax walba laga qaataa idinkoo shakhsi nacayb fiirinayo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, annaga dawlad ku nool baan nahay, dawladna kama soo horjeedno, laakiin ma qaadanayno shaqaaqooyinka maalin walbaba annaga nala ku wado. Teeda kalena waxaa og tihiin aana ogaataan meesha la dhaho Shabeellada Hoose waqaf maahan oo la iska qaata maahan. Dhiig badan aa ku daadanayo dadkii soo hunguriyeynaya iyo dadka imaanayo. Waxaa ogaataan inay Koonfur ma aragtay inay Shabeellada Hoose waqaf layska qaadanayo inaysan ahayn. Rag aa u dhimanayo, dumar aa u dhiman doono. Waa la kala qaybsaday. Awalaa lix gobol ahayn, saddex gobol nala ku reebay, meelo badanaa nala ka soo jiiday. Marka madaxweyne, wax walba iyo dhibaato walba ka socda gobolkaana waa inaa hoos u fiirisaa. Dadkii shalay hadalka sheegeenna waa inay ka soo noqdaan. Teeda kalena waxaan si buuxda ku taageeraynaa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadkii shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaanu ku qadiyadnahay, mana yeelayno in dalkeenna ma aragtay burbur siyaasadeed iyo dhiig hadda horle uu ku daato.
Xildhibaanada federaalka ee baarlamaanka ku matala deegaanada Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadleen xiisadda cusub ee maalmahan taagan ee Masar iyo Itoobiya. Xildhibaanada ayaa ka digay in ay saameyn dalka ku yeelan karto colaadda Itoobiya iyo Masar haddii aysan dowladda federaalku aysan arrintaani si aad uga fiirsan. Waxa ay sheegeen in habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalka uu sii kala fogeynayo midnimada dalka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inuu lumiyey kana gaabiyey wadatashiga arrimaha masiiriga ee dalka.
Kow, habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalku waa mid sii kala fogeynaya wadajirka dadka iyo midnimada dalka. Labo, hoggaanka dalka waxa uu lumiyey mas'uuliyaddii koowaad ee ka saarnayd isu keenista dadka iyo kalsoonidii dadku ka qabi lahaayeen dowladnimada. Sidoo kalena waxa uu ka gaabiyey Hirgelinta qorshe dowladeedkii ku dhisnaa wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul si loo helo Soomaali midaysan kana wada shaqaysa dowlad dhiska, nabadda, horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Saddex, Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaallo sukeeye iyo colaado, waxaana la qaatay dastuurka federaalka kumeelgaalka, nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan saraynta sharciga, rabitaanka shacabka, kaasoo muwaadinka Soomaaliyeed xaq u siinaya xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareed, iyadoo aan oggolaasho loo baahnayn. Iyo dowlad goboleedyo xaq waxay u leeyihiin qabsoomidda doorashooyin heer dowlad goboleed sida uu qorayo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 120aad iyo dastuurada dowlad goboleedyada. Afar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiisye amni iyo difaac oo badan la galay dowlado isdiidan, kuwaasoo aan la horkeenin golaha shacabka. Heshiisyadaasi oo aan aaminsannahay inay ka dhalan karto halis khatarteeda leh. Shan, hoggaanka dalku wuxuu gabay gaarsiinta iyo kaalmada adeegyada aasaasiga ah ee loogu baahan yahay deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab.
Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ayaa difaacay Itoobiya, go'aanka shacabka reer Bakoolna ku tilmaamay mid ay garab taagan yihiin.
Inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay in ay dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyada oo wax lagu beddelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala aan u midaysannahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin, inii arrintaa iyada ah waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno.
Maanta annaga in naloo keeno Masaari oo intaasoo masaafo noo jirto oo wax annaga intareeskeenna haba yaraate aan wadin aan ku doorsanno xasuuqa dadkeenna, runtii waxaan oggolaanayna ma ahan. Waana ognahay Masar iyo Itoobiya inuu ka dhexeeya qalalaaso webiga Niil ah. Marka in annagana lagu fuliyo ayadoo yacni dhehaysa waxaan u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed, taas waa been iyo marahabaabin la marahabaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Teeda kale, baarlamaanka albaabaduu xirtay. Waxaan marinay sharci ah in dowladda Turki ay ma aragtay ay baddeenna ay difaaci doonto. Haddana waxaan yacni aan aragnaa in waddankii Masaari lagu soo daadguraayo. Marka waa arrimo isdiidan.
Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Itoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, dalkan difaaciisa waa waajib dastuurkaanna faraaya. Midnimada iyo qarannimada Soomaaliya inaan difaacnaan diyaar baan u nahay. Waxaanse ku difaaci karnaa tala midaysan, siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay oo wada jira. Intaa haddii la waayo, hadalkii madaxweynaha uu hore u yidhi waxaa ka mid ahaa: haddaad aragtid nin Soomaaliya oo ordayo waddamo shisheeye u gelaya, nin kaloo Soomaaliya ku qasbayuu ka cararayaa. Muuse Biixiga maanta lagu haysto inuu bixiyey badda Soomaaliya, waxaan aaminsannaha annaga isagoo madaxweyne Xasan Sheekh ka cararaya inuu u galay.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa noqotay degmadii labaad ee lagu qabto dibadbax lagu taageerayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena lagu diidayo keenista ciidamada Masar. Shalay ayay ahayd markii sidaan oo kale dibadbax kan lamid ah lagu qabtay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaasna oo isna lagu taageerayay ciidanka Itoobiya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalku ay dooneyso inay ka saarto ciidamada Itoobiya howlgalka nabad ilaalinta, iyadoo u aragta xukuumadda Addis Ababa in ay ku xadgudbayso qaranimada Soomaaliya.